Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo ay joogtaan ku soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey. Wararka deg dega oo aan idiin haya waxaa qayb ka noqon doona ciidanka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa goordhow gacanta waxa ay ku dhigeen diyaarad ciidan oo la sheegay inay ku degtay garoon ku yaalla bannaanka magaalada Baydhaba. Waxaa la sheegay diyaaraddaasi in rasaas lagu furay oo ay ku khasbanaatay in garoon diyaaradeed ku yaalla bannaanka magaalada Baydhabo ay ku degto. Dabcan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya cadaadis aysan filayn bay kala kulmaysaa maamulka Koonfur Galbeed. Ciidanka Koonfur Galbeed garoonka diyaaradaha Shaati Guduud midka Waajid waxaa lagu xiray dhufaysyo iyo gantaallo la sheegay in dhulka ay soo dhigi karaan diyaaradihii isku daya in ay qashqashaadaan nabadda iyo xasiloonida ka jirta deegaanada Koonfur Galbeed. Dhinaca kale, war kale oo deg dega wuxuu leeyahay Wasiir Mukhtaar Roobow Cali Abumansuur, wasiirka diinta ee awqaafta Soomaaliya, wuu iska diiday in wax uu lug ah uu ku yeesho weerarada ka dhankaa Cabdicasiis Lafta Gareen. Cabdicasiis Lafta Gareen wuxuu si cad u sheegay qof walba oo dowladda Soomaaliya isu adeegsato inuu dembiile xaggiisa ka yahay. Haddaba Mukhtaar Roobow oo raba inuu u tartamo xilka madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa si cad u sheegay inuusan xilligan diyaar u ahayn inuu dhex galo xasaradaha isdiidan ee ka jira deegaanada Koonfur Galbeed. Sida uu tebiyey sargaal ka hoos shaqeeya Mukhtaar Roobow, tani waa dharbaaxadii ugu cusleed ee ku dhacda Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xasan Eelaay oo raba inay burburiyaan dhismaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Diyaaraddii helikobtarka ahayd waxaa la sheegay inay saarnaayeen 30 askari ilaa 40 askari. Hadda gacanta waxaa ku haya ciidamada Koonfur Galbeed. Tanina waxay ka dhigan tahay in ciidamada Koonfur Galbeed ay gacanta ku dhigeen oo ay gacanta ku hayaan diyaarad ciidan oo la aaminsan yahay inay tahay mid ka mida diyaaradaha ugu faca weyn oo hadda la isticmaalo. Waxayna dadka arrimahan la socda sidoo kale leeyihiin 48-dii saace lasoo dhaafay dhaqdhaqaaqa ka socda meelo ka mida gobolka Bakool ilaa gobolka Bay waa uu sara maray. Tusaale yar aan ku siiyo, dowladda Soomaaliya qashqashaadda ay ka bilowday magaalada la yidhaahdo Waajid iyo magaalada la yidhaahdo Baydhaba labadaba way u suurtogeli waayeen, waana tan keentay in diyaarad dowladda Soomaaliya xaggeeda ka socota aysan soo degi karin. Midaa hore loo rasaaseeyey, hadda midaa la rasaaseeyey. Wasiir Mukhtaar Roobow wuxuu yidhi dagaalka kuma jiro. Xasan Eeley Buurha kubuu ku go'doonsan yahay. Yacni dhinac walba hadda xaaladdu siday u agtay, dhinac walba waa laga go'doomiyey, waa laga go'doomiyey 100% nimankan la yidhaahdo Villa Soomaaliya. Ragga hadda ugu horeeya ee meel loo adeegsan karo, waan isleeyahay meelaa loo adeegsan karaa, waa ninka la yidhahdo Mukhtaar Roobow iyo guddoomiye Aadan Madoobe labadoodubna, gaar ahaanna waa ninka la yidhaahdo Mukhtaar Roobow si cad oo aan leexleexasho lahayn buu u yidhi: "Anigoo maya, sheekadan kuma jiro, beri baan ka ahay, kuma lagu yeelanayo, ciddii ku lag yeelanaysa iyaday jirtaa." Marka xaaladdu halkaasay maraysaa, walaalayaal. Xaaladdu waxay maraysaa meel guul uu ka gaaray Cabdicasiis Lafta Gareen. Diyaaraddii ka soo ag dhowaata garoonka diyaaradaha Waajid dhulkaa lasoo dhigayaa, middii ka soo ag dhowaata magaalada Baydhabo dhulkaa lasoo dhigayaa, middii ka soo ag dhowaata Xudur dhulkaa lasoo dhigayaa, middii ka soo ag dhowaata Qansax Dheere dhulkaa lasoo dhigayaa. Warka Cabdicasiis Lafta Gareen wuu cad yahay. Haddana ciidamuuba gacanta ku hayaayo, meel uu ku gorgortami karuu joogaa. Nin layslahaa aleelahay Cabdicasiis Lafta Gareen wuu cadaadin karaa oo qabiilkiisuna xoogaa awood bay leeyihiin, wuxuu ahaa ninkan la yidhahdo Wasiir Mukhtaar Roobow. Sida ay wararku tilmaamayaan, hadda kahor Mukhtaar Roobow iyo Lafta Gareen way wada hadleen, ballamo ay kala dhigteen. Labada nin waa laba nin oo ballanta ku fiican. Hadda marka waxaa laleeyahay filadu way yaaban tahay. Xasan Eeley oo miskiin ah, wasiir madaxaana furan oo Waajid ku go'doonsan oo qabiilkiis Waajid uu ka soo jeedo, baa la rabaa inay Baydhabo qashqashaad geliyaan, laakiin bartooda loogu tegayaa, dhegta ayaana dhiigga loo daraya haddii Allah uu dalow raalli ka noqdo wax walba oo la shaqeeya Xasan Sheekh Maxamuud. Qodobadeena kale ayaanu fiirinaynaa. Ciidamada Itoobiya ee ku sugan bannaanka magaalada Baydhabana war ay dowladda Soomaaliya ka naxday bay gaarsiiyeen, sida ay tilmaamayaan saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka oo ku sugan magaalada Baydhabo. Warkaasna dabcan waxaa loo sii gudbiyey Xasan Eeley iyo saraakiisha ku sugan Buurhakaba. Warkaas wuxuu yahay haddii tallaabo ama ciidanka Itoobiya saldhigyadooda lasoo weeraro, xaaladdu farahay ka baxaysaa, annagu isma xakamayn karno, weerar baan qaadaynaa bay leeyihiin nimankii odayaasha ahaa ee Itoobiyaanka ahaa. Itoobiyaankuna waxay radda raadinayaan marmarsiyo ay dagaalka ku soo galaan. Xaaladduna waa meel bariga dhexaa, saaxiib yaal.
Qodobadaan idiin dulmaray iyo wixii ku soo kordha waa inoo wararkeena dambe. Hadday tahay markii kugu horeysay channelkan, kusoo biir. Warar iyo warbixinada halkan aan ku daabacana ayaad heli doontaaye. Soo dhowow daawade. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.